الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. إلهي وحول سبحانه وتعالى: ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون، فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Waa laba aayadood oo Suuratul Ancaam ku sugan. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya waxau Nebi Maxamed ku yidhi, ummaddiisana u jeeda: Nebi Maxamedow, wallaahi si dhaba waxaan ugu soo dirnay ummadihii kaa horreeyey rusul. Culimmadu waxay yidhaahdeen walaqad waxaa ku kulmay saddex arrimood oo saddexduba inugu baraarujinaya arrinta la sheegaya inay weyn tahay. Wowga ugu horreeya waxaa la dhahdaa wowlqasam, waa wowga dhaarta la raaciyo. Innagoo markaan dhaaranayno wallaahi waynu dhahnaa, wowga waynu raacinaa, waa ku adkaynaa. Waxaa ku xiga laamka almuwati'a lilqasam baa la yidhaahdaa, dhaartay gogoldhigu tahay. Qadduna waxay faa'iidaysaa wax dhab laga sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi si dhaba wallaahi Nebi Maxamedow, iyadoo loo dhaaranayo, ummadihii kaa horreeyey rasuullaanu u dirnay. Dabadeeto ummadihii rasuulladii waddadoodii may marina, way ka leexdeen qaar ka midii. Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadnaahum, dabeeto waxaanu ku qabannay bilba'saa'i, gaajo, oo qaar baa gaajo lagu salliday ummadaha ka mid ah, waadarraa'i, xanuunaa lagu salliday, ama safmar ha noqdaan ama xanuunno guud ha noqdaane. Ujeeddada xanuunnada loogu salliday Ilaahay isagoo ka warramaya waxa uu yidhi lacallahum yatadaracuun. Waxa xanuunnada loogu salliday si ay Ilaahay u baryaan, ujeeddo kaleba may ahayn. Haddii ummad ummadaha ka mida xanuuna lagu sallido oo xanuunadaasi ay guud yeelaan oo qof iyo laba aanay ku dhicin ay ka bataan, ujeeddada xanuunkaasi u soo degay waxay tahay ummaddu inay Ilaahay u noqdaan subxaanah, cid kalena inaanay eersan, nafahooda ay u noqdaan. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Mar allaaliya markii dhibaatadayda u timid ee xanuunkii lagu qabtay hadday Ilaahay bari laayeen, bimacnaa waa laga dulqaadi lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi walaakin qasad quluubuhum, laakiin qalbiyadooda engegay qaar ka mida inay naftooda eersadaan oo Ilaahay ay baryaan, dembidhaaf ay weydiistaan, xumaantoodii ay ka faraxashaan may samayne. Ilaahay wuxuu idhi qasad quluubuhum, qalbiyadoodunbaa engegay, meel kale oo sababta aan lahayn bay sababta saarayaan. Ilaahay wuxuu idhi wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun, shaydaankuna wuxuu u qurxiyey waxay samaynayeen. Ummadda muslimiinta ah wakhtiyo ka mida wakhtiyadii hore xanuunno guud yeelay oo fara badani way dhaceen. 87-kii hijiriyada gaajadii iyo xanuunadii dalka Masar laydhaha ku bilowday ilaa 700 iyo dheeraadkii bay socotay. Xanuunadii ugu badnaa iyo gaajadii ugu badnayd waxay ku dhacday 387-kii hijiriyada. Dabayl baa soo dhabatay oo soo dhacday. Dabayshii waxay sababtay inay xanuun safmarigu ku dhaco reer Masar oo dhan. Waxa dhacday in dadku waddooyinka ay ku dhacayeen oo cid qaado oo aasata la waayey. Culimmada mu'arikhiintaa sida Maqriisi oo kale waxay ku tilmaameen kutubta taariikhda ay ka qoreen in magaaladii 500 ee qof ay ku noolaayeen ay ku hadheen laba qof, magaaladii 3000 ay ku noolaayeenna 20 qof ay ku hadheen amba 30 qof ay ku hadheen. 1% wax ka yar baa badbaaday. Waxaa laga yaabaa saddexdii boqolba qof baa badbaaday. Haddii shantii boqol ee qofba ay dhinteen, laba qof mooye intii kale, maxaa badbaaday? Saddexdii boqolba hal wax ka yar baa badbaaday. Majaacada iyo gaajada iyo masaa'ibta ummadda ku habsadayna aad bay u fara badnaayeen. Culimmadii ka hadashay ahlu sunne ee dariiqa mustaqiimkaa ku toosnaana sababta waxay u tiiriyeenun nafaha dadka inay Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay inay baryaan, Ilaahay inuu ka dulqaaday inay weydiistaan. Cid Ilaahay ka awood badan oo qaban karta xumaan iyo xanuun iyo dhibaato dhacday ma jirto. Cid sababtay iyadu keentayna ma jirto. Cid gacanteeda ku abuurtayna ma jirto. Shay kastoo dhacaa, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay wuxuu idhi musiibo kastoo idinku dhacdaa waa wax gacmihiinnu ay kasbadeen, waa dembiyadii dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi wayacfuu can kaiir, Weliba Ilaahay in badan buu cafiyaa oo addoommaha ka saamaxaa. Ducada Ilaahay inaynu ku dadaalno, weliba 10kii dambe ee bisha Ramadaan baynu ku jirnaa, roobabna way da'ayaan. Weliba 10kii dambe caawa waxaynu ku jirnaa habeenkii habeenada ugu rajada badan ugu dambeeyo, habeenkii 29aad baynu ku jirnaa. Aynu ducada aada ugu dadaalno. Arrinta labaad waxay tahay arrintaas oo raacdaa sakaatulfitriga maanta iyo berriba waa la bixin karayaa. Xilligay ugu fadliga badan tahayna waa salaadda intaan la gelin ayay ugu fadli badan tahay inuu qofku bixiyo. Waxaanu bixinayaa adigu 3 kiilo oo beriiska ugu wanaagsana, waxaanu guddoonsiinayaa miskiinka. Gabadhaa laga bixinayaa oo ninkaa laga bixinayaa oo addoonkaa laga bixinayaa oo xortaa laga bixinayaa oo qofka caloosha ku jira. Xataa saxaabada qaarkood sida Cusmaan ibnu Cafaan ilmaha yare uur ku jira waa ka bixiyey. Masalada saddexaad waxay tahay ee soo raacdaa, ciiddu waa maalin farxadeed. Ilaahay wuxuu uhi: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Culimmadu waxay kala baxeen ciidda wax dembiye oo macsiya inaan la samayn, ilahay inaan la caasiyin. Waa xilliga barwaaqada lagu jira, xilliga dhibaatada lagu jiro, labada way siman yihin. Laakiin xilliga dhibaatadu ay jirto ee xanuuno iyo masaa'ib iyo aafooyin ay socdaanna way ka sii xag jirtaa in Ilaahay loo noqdo oo dhibaata markay dhacdo dembiyada laga sii fogaado, iyadoo mar walba laga fog yahay ahmiyad gaaray leeday. Ilaahay baa yidhi subxaanah: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu. Cidda dhibaataysan dhibaatada yaa ka dulqaada, yaa idinka dhigay cid dhulka dhaxlay, wayajcalukum khulafaa alardi. Masalada afraad ee ugu dambaysa waxay tahay salaada ciidda haddii lagu tukan waayo bannaanada guryaha lagu tukanayo, sidee baa loo tukanayaa? Waa su'aal maanta ilaa xalay lay weydiinayey. Waxaa loo tukanayaa sidii salaada ciidda loogu tukanayay bannaanka oo khudbaddii ciidduun ay ka maqan tahay. Subaxda ciidda, maalintan ciidulfidriga, qofku midhar timiruu ku afuri doona gurigiisa isagoo jooga, waayo rasuulku sala allahu alay wasalam saasuu sameeyey. Takbiirta ciiddana waa ku dadaalayaa: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu. Labada arrimood waa isku mid. Ciidda caadiga lagu tukanayo garoonkii guriga lagu tukanayo waxay kaga duwan tahay ciidda guriga khudbad male, waa kow. Waddadii la sii maraya ee la beddelayana ma jirto. Qofku wuxuu ururinayaa ubadkiisa iyo cidda guriga la joogta, ama inanka guriga ha tukiyo ama aabbuhu ha tukiyo. Ragcadda koobaad 7 takbiiraad bay leeday, ragcadda labaadna 5 bay leeday. Haddii sabixisma uu akhriyo ragcadda hore, ragcadda labaadna halataaka xadiis ama suurad kale u akhristo, waa sunnadii rasuulku sayid calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qaaf iyo suuradaha dhexe mufasalka u akhriyana, iyaduna waa sunnadii rasuulku sayid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa muhim ah wixii wanaaggu uu ku jiro ee daruuradu ay keensanayso waa in loo hoggaansamo oo dhibaatana aan laga keenin, falcelina aan laga keenin. Dadkana in la isku diro oo la kala tafriiqiyo oo colaad dhexdooda la isu geliyo waxaa ka fiican in la ururiyo. Ixtiraaskuna waa muhim. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, xanuunada Allah inaga dulqaado. Allahuma arfac cana alawbi'a. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina. Allahuma inana ducafaau farxamna. Allahuma inana ducafaau farxamna. Wsala allahu calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbih. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.